Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Galmudugna waxa ay wax laga xumaada ay ku sheegeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida joogtada had iyo jeer ugu dhinta badaha wadamada Yurub, iyagoo markaasi halkaasi u tahriibaya amaba u raadsanaya nolol ay isleeyihiin waa idiin dhaantaa tan ay ku nool yihiin ee Soomaaliya. Mubaarak Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug ayay uga hadlayeen musiibadii dhowaan ku dhacday boqolaal tahriibiyaal Soomaaliya, kuwaasi oo naftooda ku waayay doonidii ku qarrimatay badda u dhexeysa Masar iyo Talyaaniga. Dhalintan ayaana sheegtay in dhalinyarada tahriibiyaasha ay ka cararayaan shaqo la'aanta ba'an ka jirta dalka, taasina ay keentay inay mar walba sii kordhaan tahriibiyaasha ka baxsanaya dalka. Cabdulqaadir Xuseen Shuuriye, guddoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada Cadaado, iyo xubno ka tirsan ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ugu baaqay in wax laga qabto dhalinyarada mar walba iyagu naftooda ku weynaya badda.
Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad maaragtay naxdin u leh, murugo u leh dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhanna ku ah naxdin iyo taariikh madow. Marka taas waan ka tacsiyeynaynaa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan halkan ka wacyigelino dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee aadaya badaha. Runtii waan dareemaynaa baddu dhibaatada ay leedahay. Dad Soomaaliyeeda ayaa horay maaragtay ugu baaba'ay. Haddana waxaan ognahay in dad boqolaal gaari ah in ay hal mar ku maaragtay ku baaba'een meeshaas. In aan dowladda federaalka aan baaq halkan uga jeedno, baaqaasoo ku saabsan dhalinyaradu waxay u aadayaan badaha iyo maaragtay waxyaabaha kaletaba ay u aadayaan waxay tahay shaqo la'aan ka jirta waddanka. Waxaan ogsoonnahay inta dowladdana jirta hadda in aan shaqo abuur inuusan dhicinin, in aysan dhicinin xataa waxyaabihii qaarkood ay hore u heli jireen inaysan helin. Taasaa marka fududaynaysaan leenahay in badda la aado.
Runtii badaha ku dhammaaday. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha ka samirsiiyo intii ka dhintay iyo annagoo dhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Mar labaad waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya ayaan baaq u jeedinayna. Waxaan leenahay dhalinyarada inta badan waxaa kalifaya dhibaatada iyo tahriibka iyo wareerka waxa waaye dhalinyarada iyagoo wax bartay oo runtii shaqooyin aan ka heli karin dalkoodii oo wareer badan uu jiro. Waxaan leenahay sida hore loo ballan qaaday oo sibinaarada loogu qabanayo oo loo dhahay, maxaa la yirahdaa, dhalinyarada waxaa laga baajinayaa tahriibka iyo maxaa la dhahaa iyo waxyaalaha barcabadeednimada iyo waxaas sida loo yiri in la dhaqangeliyo.
Inaan uga tacsiyeyno eheladii iyo qaraabadii dadkaas dhintay, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaanna aan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sidoo kale waxaan rabnaa halkan inaan maaragtay baaq uga dirno maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya intaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan is leenahay laba sababood ayaa ku kalifaysa inay tahriibaan oo badaha ku tahriibaan. Sababta koowaad waxay tahay inaysan helin shaqa abuur dhalinyarada ay ku shaqaystaan, iyagoo dhalinyarada xataa waxbartay oo jaamacadii kasoo baxay, iyo waxay noqonaysaa in dad ajnabiya ay shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan dalkii oo shaqa ahaan loo keeno dalkii, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee wax soo baratana aysan shaqo helinin. Sidoo kale waxaan is leenahay cabsigelin dadka dowladaha ay ku sameynayaan dhalinyarada oo ay laga yaabo xabsiyada inay ugu jiraan macno darro ay dhalinyarada ugu jiraan, inta la xiro qof aan dembi lahayn oo waxa weeye lagu canqaabo dembigaas.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Galmudug, Caruuse Macalin Maxamed, ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka gaabisa wax ka qabashada dhalinyarada tahriibayaasha ee ka baxsanaya dalka.
Runtii nasiib darray ku tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo hadda doorashadii soo dhowdahay, in dad intaas gaaraya ay ku halaagsamaan iyagoo dadka dalka ka baxaya. Waxay tusaysaa in dadka aysan maanta wax rasmiya oo dadku ay shinsadaan oo ay ku xisaabtamaan inaysan dalka ka jirin. Waxaan rabnaa marka in dhibaatada maanta jirta si rasmiya wax looga qabto oo maxkamad lasoo saaro dadkii dadka tahriibiya, shaqa abuur loo sameeyo, wacyigelimo la sameeyo muuqda oo bishii ama 3 ama 4 jeer la qabto. Hadda waa qabanay annaga dhalinyarada daan Galmudug haddaan nahay, waan qabanay bishii lasoo dhaafo waan qabanay. Waqti badan aana codsanay in nalka saacido, hadday tahay heer dowladeed iyo hadday tahay hay'adaha waxbixiyaba. Waxaan rabnaa in degmo kasta lagu qabto wacyigelimo muuqda oo dadku ay wax ku fahmaan. Mas-uuliyaddaas wixii hadda ka dambeeyana inay meel yeelato. Baarlamaanka waa joogaa, dowladdu waa joogtaa. In dad 400 ama 200 ka badan ay maalin walba dhintaan meel Ay maaragtay ku xisaabsan aysan jirin oo mas-uuliyaddaas qof qaadata aysan jirin, dhibkeeda leedahay. Waxaan rabnaa in mas-uuliyaddaas la qaato.
Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa mar waliba sii laba jibaarmaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka baxsanaya dalka, kuwaasi oo inta badan sheegay inay ka cararayaan shaqo la'aan baan oo ka taagan dalka. Mubaarak Maxamuud Aadan, Telefishinka Somali Cable, Cadaado.